بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Idriis ibnu Mugiira Albukhaari Aljucfi raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelay yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi, annagana Ilaahay kuwa liiskooda iyo wixii Ilaahay hanugu dara kuwii diinta ikhlaas Ilaahay darti u barto oo ugu camalfalo, dadkana u gaarsiiyo, aakharana ee u shafeecdo oo u baxsan Ilaahay hanaga dhigo. Waa darsigii ama cashirkii shanaad weeyaan, cashirkanagii shanaad ama darsiganagii shanaad weeyaan. Wuxuuna ka bilaabanayaa cashirkan, wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 30aad, xadiidka 30aad. Haddaan isku raqam aan nahay, kutubta qaarkood waa iskhilaafsan yihiin lambarada raqamka, hal lambar iyo waxbaa u dhexeeya. Xadiidka waxaa weeyaa 30aad ayaanu ka bilaabayna caawa insha Allah. Can Cabdillaahi narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, asxaabigaas saaxibu siwaagna waa loo yaqaan, oo rasuulka cadaygiisa iyo u qaabishanaa uu diyaarin jiray iyo khidmadiisa, nin aad u baryara uu ahaa, laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn oo miisaan iyo qaymo ku leh. Qofka Ilaahay agtiisa ku weyn oo qaymo ku leh, qofkaasaa qof weyn yaa la yidhaha, hebel waa nin culus ama waa qof weyn. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo geed caday intuu koray rasuulka laan caday u soo jebinayo ayay dabeel yar timaadday, markaasay xaashe camal iyay ula buuftay geedka ay ka soo rid, markaasay asxaabtii ku qosqosleen. Markaasuu wuxuu yidhi, ma tabaryarihiisii iyo wixigiisi iyo fudeedkiisaad ku qoqoslaysaan miya? Ilaahay agtiisa haddaad ka ogaan lahayd in miisaan iyo qaymaha uu ku leeyahay kumana qosasheen. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu can inabiy sal alla alay wasalam, isagoo rasuulka warinaya sal alla alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi, lamaa waqtigii nasalad ay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, ayuu Ilaahay yidhi. Aayaddaasu markay soo degtay, aladiina kuwii aamanuu iimaanka dhabtaa laga helay oo nahyi iyo awaamir intaba rumeeyey, imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahi weeyaan, wax alla wixii Ilaahay uu faray oo karaankoodana la imaanaya intii tabartooda, wuxuu Alla ka reebayna maaragtay ka tegihayo, kuwaas ayaga weeyaan. Walam yalbisuu aanan ku dheehin oo aanan ku barxin, aanan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmi wax oo shirki, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas amni iyo ammaan iyay qiyaamaha leeyihiin, iyo badbaado iyo cadaab iyo maanta xisaab xun iyo dhibaato oo dhan iyo mashaqo iyo walwal iyo murug iyo cabsi oo dhan bay ammaan ka yihiin. Waa muhtaduuna kuwii maaragtay hanuunsan weeyaan oo xaqana waafaqay oo jidka xaqa qaatay. Aayaddaa markay soo degtay, qaala asxaabu rasuulka Ilaahi, asxaabtiisu waxay yidhaahdeen, ayunaa lam yadlim, midkeenneebaan aanan dulmi aanan gelin oo wax dulminin? Rasuul Allow, qof daalim ah, qof annaga naga mid ah oo dulmi aan la imaanin miyaa jiro? Ilaahayna saasuu leeyahay, aayaddana saasay leedahay. Ila macnihiina way fahmayaan, waa carab oo luuqadda hadda la bedele ee lahjigii iyo wixiina ma aheenoo fusxay ku hadlayeenoo xaraf kasta oo carabi ah way fahmayaan. Ma u baahna sida nadan oo kale in loo fasiro, luuqad kale loogu fasiro.
Mayna u baahaneen midkeenneebaa aanan dulmi aanan soo samayn, ama asaga ama waalidkiis ama waalidkiis waalidkiis aanan dulmi la imaanin. Dulmiga amaa ku naftiisa uu dulmiyey, ama mid uu bani aadam dulmiyey, ama mid uu Ilaahay uu maaragtay uu ka galay oo uu dulmiyey ha ahaado. Dulmiga saddexdaasaa loo qaybiya: dulmu alcabdi linafsihi, wa dulmu alcabdi lilcibaad, wa dulmu alcabdi lirabbi. Miyaa la helahayaa qof naga mid oo aanan daalimeen? Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegahaya waa shirkiga weeyaan, Ilaahay oo loo sharig yeelo, kayrkii lala wadaajiyo wixii Ilaahay gaarka u ahaa oo wax kale lagala qaybgeliyo. Marra xagga u carar, marra inta u carar, marra Ilaahay bar, Ilaahay caabudo, Ilaahaan u tukanaya, Ilaahay baan u xajinayaane, marra maarata qubuur iyo halkaas iyo wixii u xaja u cumreyso ee maaragtay soo barakeyso, soo shushumi oo maaragtay maxaa ku dhahay xoolo u soo gowraco, soo barakeyso oo soo dawaaf oo u yeero oo owlaad iyo maal iyo caafimaad iyo wax kastaba weydiiso, waa shirkigii weeyaan. Kaas way kala sheegahay marka. Ina shirka, shirku la dulmun cadiim, waa dulmi weyn buu shirkigu. Dulmi ka weyn ma jiro. Dulmi la gala waxaa ugu weyn kan shirkiga. Qofku hadduu saa ku dhintana mukhalidan fi naari weeyaan. Hadduu rabo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ama ku dhinto isagoo shahaadateynka qirihaya, marba hadduu cibaadadiisa iyo caqiidadiisa shirki uu ku laban yahay oo uu ku qasan yahay, wuu ku waaraya, mukhalidan fiiha weeyaan. Laakiin qofkan ayu dunuub, wixii shirki ka soo haray, Ilaahay hadduu doonana uu cafinaya, hadduu doonana markuu ciqaabo oo laga jazeeyo ayaa laga soo saaraya oo jannada loo soo wareejinaya. Laakiin qofkuu shirki meel uu ka soo galay, Ilaahoo dhibic ba Allaha ka yeelay, dhibic waxaan la arki karayn. Shirkigaas ama asqar ha ahaado ama akbar ha ahaado, asqarka qudhigiisa, ka yar qudhigiisa duuna ka towba keenin, wuxuu isu bedelahayaa shirkigii weynaa, naartuu ku waaraya. Xataa haddii la qisaasto oo la dilo, istiil toobakeen uma noqonaysee, naartun buu ku waaraya. Allaahuma inuu asagu uu maaragtay uu ka tooba keeno mooyaane, isagoo caadi uu Ilaahay u tooba keeno, u soo laabto, markaa inuu badbaado waa dhici karta. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, marka idinku kuma jirtidin way asxaabta daatiin. Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra radia allaahu canhu, Abu Hureyra isaguna waa asxaab jali weeyaan. Naa wax ka taabana qusanaysa, waa ninka axaadiista rasuulka lambar 1 weeye, waa lambar 1 ama waa lambar 2 Abu Hureyra. Sidaasa uu caddeeyey. Cabdullahi bni Camr ibni Caas unba ayaa lambar 1 noqon kara, lambar 2 ama waa Abu Hureyra ama waa Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Dagaalkii Khaybar ayuuna soo muslimay, 3 sano iyuu maarata nabiga la shaqaynayay uu la joogay oo asxaabtiisa uu ka mid ahaa. Sidaas oo 3 sano, 20 sano dad baa la soo joogay uu uga axaadiis batay, asagoo 3 sano keli arday ahaa oo asxaab ahaa ee rasuulka la joogay. Waxaa la yowmu min alayaam ayaa wuxuu rasuul Allah, aniga fahmadaraya isagoo wax alla waxaan kaa dhagaysto waan iloobaa, ma aqaan wax iga khaldan. Markaasuu wuxuu yidhi, saas mi ahaa? Markaasuu wuxuu go'a ballaarso, go'a fiso, go'a wadat dhulka dhigoo saa ugu fidi. Markaasuu rasuulku gacmihiisa saa yiri ilaa 3 jeer. Markaasuu Abu Hureyra intuu go'ii qaatay ayuu xabadka saa u saaray, gacmihiisu muu saa yiri rasuul. Mucjizat min mucjizaati wey, wa calaamat min calaamat nubuwati weeyaan. Maantii ka bacdi Abu Hureyra wax uu maqlay oo uu hilmaamay ma jirin. Saasuu Ilaahay ugu barakeeyey oo iyuu lambar 1 u noqday asxaabta rasuulka, asagoo 3 sano keli la joogay rasuulka. Can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, calaamatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa lagu kasayo lagu yaqaan, halaatu, saddex weeyaan. Qofka munaafiqa calaamadda lagu yaqaan munaafiqnimadiisa caddeynaysa, Waa saddex shay. Kow, idaa xadaa kadaba. Waxaa lagu yaqaan munaafiqa markuu sheekeenayo hal run ah kuma sheekeenayo, been waxaanan ahayn ma sheego, waa kaadib. Nin been badan haddaan oo la yidhaah hebel miyaa, warkiisa waxba lagama qorhayo, naga dhaafa la yidhaah, waa munaafiq. Khaslo oo calaamad oo munaafiqiinta calaamadooda dabeecooyinkeeda ayaa ku shabadaysan. Culimadu waxay leeyihiin munaafiqu fuul ah ma aha, ma thuluth ba, ma rubac ba, ma thumun ba, wax qayb buu munaafiq ka yahay oo calaamad munaafiqnimo kaga jirta. Ma ku dambaabaysa inaad dhaadhina munaafiqay ama qolada munaafiqiintuu ka tirsan yahay, qayb ka yahay. Idaa xadata kadaba, nin been sheegahay. Maxaa yeelay qofka muslimka ama mu'minka waa suurtagal buu yidhi nabiga markii la su'aalay inuu zinaysto, inuu qof dilo, inuu maxaa ku idhaaye wax xado, inuu wax qadfo, inuu wax isku diro, inuu wax xanto, laakiin marna kama suurtagelaysa weli inuu beenaalo noqdo. Uu diiday rasuulku, been ma sheegayo wy. Annagana waxa weeye waa sarwaalkana iyo khamiis iyo kastuumadanadi iyo koofiyaddanadi iyo barafuunkanaga weeyaa beenta iyo wixii caadi bayba noo dhahay. Ragba ma ahaba, geesiba ma aha, aqoonyaanba ma aha, siyaasiba ma aha qofan beenaala ahayn. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu maxaan quraaye ballan iyo uu waxyabooho, wax tibaaxo, uu ku yeelay, uu burinhaya. Wa idaa wacada akhlaf, markuu cid ballan uu la gala ama ilaahay uu la gala ama qof bani aadam ama naftiisa wax ballanqaad uu suubiya, akhlafa, wuu jebinaya, wuu burinaya, wuu ka baxaya. Ama saacaduu ku baliya, wax cudurdaar iyo wax cilaa iyo wax ogeysiis iyo wax wixii uu sameeyey ma leh, wuu iska soo daaya, saacada ayuu imaanaya, saacaddii isku ogaa ma ku imaanaya, wuu soo geli bay yidhahdeen culimmadu. Wa idaa wacada akhlafa, balle markuu qaadana wuu jebinaya. Waida tumina khaana, haddii wax lagu aamina ama ilaahay ammaanada ilaahay ha ahaat ama ammaano bani aadam ha ahaat, ammaanada ama mid sira ha ahaato oo hebel arrintaa waa kugu sir, labadeena inaga dhexaysa, inaad gudbisi maaha, inaad sheegti maaha. Ama qofku markuu sheekeynaya dhinacihiisuu firfiirinaya, maxaad ogaatay waxaan inuu la dhuumanayo oo cid kale adiga moo cid kale inay maqasho uunan jecleen uuna doonaynin, inaad sheegti maaha. Waa ammaano oo siriya, ama toosa waa kuugu sheegay ama waxbuu kuu dhiibtay, ammaanada waxay doontaa ahaad inaad faafiso oo gudbisi maaha oo cid kale u sheegtay, waa munaafiqnimo haddaad samayso. Waida tumina khaana, munaafiq calaamadihiisa maxaa ka mid ah? Ku suntan, ku calaamadaysan, ku shabadaysan khayaano. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nebi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: arbacun, arbacu xaalaatin man kunna, qofkii ay ahaadaan afartaas, fiihi qofkaas dabeecaddiis iyo dhaqankiis iyo wixigiis ay noqdaan afar walxaad, kaana munaafiqan khaalisan, afartaa ee ku kulmaan munaafiqnimadiisu way caddahay, maram iyo shaki iyo wixii male, waa munaafiq. Munaafiqana waa kuna uu ina almunaafiqiina fii daraki asfal min annaar, meesha gaalada kale aan la geenaynin ayaa jahanamo laga gelinayaa, salka jahanamaa la dhigahayaa. Kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq oo munaafiqnimadiisu khaalis ee tahay, waadix ee tahay, ee caddahay, aan barxaneen weeyaan. Afar shay qofkay ku kulmaan. Waman kaanat fiihi khaslatun, hal khaslad, hal calaamad qofkay ahaad oo minhunna afartaa calaamadood ka mida, mid ka mid haddii laga helana uu ku sifoobana, khaslatun oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mida haddii laga helo, waa kaana waxaa ahaanaysa. Waman kaanat fiihi khaslatun oo minhunna afartaa ka mida, kaana fiihi khaslatun min annifaaq, khaslatun, hal khaslad qofkii laga helo. Waman kaana qofkii ahaatay fiihi khaslatun waaxida, hal calaamad oo minhunna afartii ka mida, afartii lagama wada helin, kaana waxaa ku sugan fiihi khaslatu min annifaaq, hal calaamad oo munaafiqnimo.
Xataa yadaca, xataa yatruka, ilamaa uu ka tago oo uu joojiyo waxaa munaafiqnimada u keenay. Afartii shay. Ida tumina khaana, haddii wax lagu aamino wuu khayaanihaya, wixii ma gudanay, ma xafidihay, wuu khayaanihaya. Ida tumina khaana, mas-uuliyaddii baa ka mid, xoolihii keliya ma yaa loo qaadanin, adigii waqan khaana, qofka waa munaafiq, uu khayaamaya. Waidaa xadata kadaba, hadduu sheekeenayo, uu war kuu sheegayo, faahfaahin uu ku siinayo, warbixin uu ku siinayo, uu wax kuu soo qoraayo, wax uu kuu soo gudbinaya, waa been wuxuu kugu akhraya, wuxuu kuu sheegaya waxba kama jiraan, waa munaafiq. Calaamada munaafiqnimuu ku asteersan, ku suntan yahay oo ku calaamaysan yahay. Waidaa caahada qadara, haddii uu ballanaya cahdi kula galana, qadara, wuu jebinaya, dabamariguu samaynaya, wuu jebinaya. Waidaa khaasama fajar, maran iyo dood iyo wixii hadday imaadaan oo la marmana, daacada Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu xaladu waa ka baxayaa, uu faasiqooy, uu faajiroobaya, ama diinta dhan uu toos uga baxaya. Fajar, uu faajiroob, faajir uu noqonaya. Ilaahay daacadiisii iyo awaamirtiisii iyo dariiqiisa qof ka baxuu noqonaya, faajir buu noqonaya, Allah ka furta. Afartaa calaamadood qofkee afartaba laga wada helana waa munaafiq barxad oo saafi, munaafiqnimadiisa dhammaystiran oo kaamil. Haddii hal ka mida laga helana waa qayb uu munaafiq, calaamad iyo astaan munaafiqnimada ka miduu ku sifaysan yahay, qayb uu ka wata. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul lah sal alيh wasalam: man yaqum, qofkii taagnaada, leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga la maleenaya ama rajadeedu ay u badan tahay, habeenka leylatu qadriga cibaado u taagnaada oo soo jeedo u taagnaada, ma habeenkoo dhana, ma thulutha, ma rubaca, ma nisa, waxuun ka taagnaada, iimaanan, asagoo leylatu qadriga jiritaankeeda iyo dhabnimadeeda iyo xaqnimadeeda rumaysan, ee waxyi ay tahay, beenbeen iyo iska sheegii wixii aanay ahayn, iyo wa ixtisaaban, ajir filasho, ajir gurabsho, ajir xisaabsasho uu ajir xisaabsanay, hadduu waafaqana oo la kulmana inuu Ilaahay agtiisa uu ajir kaga helayo xisaabsanayo, uu u taagnaado, gufira, waa loo dhaafaya, lahu asaga, maa taqadama min dembihi, wax alla wixii dembi oo hore uu u galay, wax alla wixii dunuub oo hore uga dhacay oo ah min asaqaa'ir, waa dunuubta saqaa'irta, ma ah ayu dunuub oo dhan ma ah. Ama marka leeyahay xajku qofku aaday, rafas iyo fusuq iyo wixii lama imaanin, sidii la rabo xajkii u gutay, ka yoomi waladatu ummuhu buu dib ugu laaban. Markuu xadiidka rasuulku uu leeyahay maalinta hooyadii dhashoo 9 bilood uu jiray oo caloosha inuu ka soo baxay, siduu dembi uu uga nadiif uga ahay ayuu ku laabanayaa. Xadiidka dhaxayo iyo xadiidkan iyo waa isku mid. Dunuubta kabaa'irta, dembiga waaweyn, laba shay baa lagu dhaafaya: imaa bitawba wa imaa bilcafw, Ilaahay cafwigiisa iyo saamixitaankiisa iyo inuu qofku tooba keeno. Wax kaloo lagu dhaafi ma jiro, wax kaloo camal oo kale lagu dhaafi jiro. Walaa salaad baa lagu dhaafayni dembi aad gashay, walaa soon, walaa xaj, walaa jihaad, walaa cumro, walaa biru waalideyn, midna laguma dhaafay, walaa masaajid aad dhistay ma lagu dhaafay oo kaliga aad dhistay. Waa imaa bitawba wa imaa bicafwi illah, Ilahay cafwigiisa amaa tawba. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiidka alramadaanu ilaa Ramadaan, asalawaatu alkhams waramadaanu ilaa Ramadaan waljumcatu ilaa jumca mukafaraatu limaa baynahum majtuniba alkabaa'ir. Xadiidkii saxiixee Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen. Labada jumca dhexdooda, salaadada dhexdooda, waxaasoo dhan, Ramadaan ilaa Ramadaan cibaadada samaynayso, dunuubtaa lagu dhaafaya. Dunuubta haddii laga dheeraado, laga fogaado wey dunuubta saqaa'irta.
Xadiiskaasaa marka khasisaya axaadiistan itlaaqa ee dhahay waa loo dhaafaya in la caddeeyo wey marka ama khudba la aqrinayo ama kitaab la aqrinayo ama wacdi kale dadkii loo caddeeyo. Haddaa xadiidkii daahirkiisa dadka waxay u qaadanayaan wa haddeeba saad tahay oo xalay aan Laylatu Qadri aan taagnaa ama 30kii habeen oo Ramadaan dhaba aan taagnaa, rasuulku waa kii saa yiri dembiga waa la dhaafay. Laa, waa khalad wey, aan ku qaldamin. Waxaa la dhaafihaya waxa wey ama xaj lagu dhaafay ama salaad lagu dhaafay ama soon ama jihaad, waa dunuubta saqaa'irta wey, waa dunuubta yaryar, ayadaaba ciiddaa ka badan ee kabaa'irta. Cafu Ilaahay waxaa lagu dhaafayaa wixii toobakeen. Wa canhu radi allahu canhu, qof aana asxaabi, qof aana rasuul ahayn, nabi ahaynna, dunuubtiisa hore baa loo dhaafi mooye lama odhanaya tiisa hore iyo tiisa dambaba waa loo dhaafay ma la dhahay. Wixii rusushii ambiyada nabiyaasha ka soo haray dunuubtoodii hore baa uu laga cafinaya, imaa tan dambe shaqa kuma leh. Waxay khaas ku tahay nabiyaasha iyo rusushii iyay khaas ku tahay oo laleeyahay tiinii hore iyo tiinii dambe waan idin dhaaf. Wa canhu radi allahu canhu can Abi Hurayra can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: intadaba allah ay takafala allah, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Meelaha lambaradu ay ku qoran yihiin xarfaha aad isleedihiin waa qariib, ama hore umadnaa maqal. Khayr Allaha siiye, taqriir uu ka sameeyo, lambar uu u sameeyo, hoostu iyuu ka fasiray. Uma baahna in badanaa in lagu qorto meeshuu uu lambareeyo, hoose iyay ku taal taqriir wixiga hoos uu ku fasiray. Intadaba allahu, Ilaahay baa u kafaalo qaaday, u ballan qaaday, caza wajalla, waa xadiisu qudsi, liman kharaja, qofkii baxa, fii sabiilihi, jidkiisa u baxa oo jihaad u baxay, Ilaahay baa u kafaalo qaaday. Laa yukhriju, xaaluuna u bixin, liman kharaja fii sabiilihi ey sabiili illaahi weeyaan, oo gaabtaasaa Ilaahay u noqonaysa. Fii sabiili dhin odhan oo laamta uu lagu joojin lahaa mutlaq bay ahaan lahayd, hadda waa muqayad. Fii sabiili ey fii sabiilillahi bay ka dhigan. Jihaadu fii sabiilillah qofkii u baxa, laa yukhriju, xaaluuna ujeeddo kale uuna u bixin, ilaa iimaanun biya, rumeyn uu ani i rumeynaya amarkay iyo wixii aan faray uu ka run sheegahay kelimuu u baxay, wax kale uma bixin, rumeyn uu i rumeynaya yidhi Alle, iyo wa tasdiiqan birusuli, rusushay waxay fareen, waxay u sheegeen, waxay u soo bandhigeen, waxay u soo gudbiyeen, rumeyn uu rumeynaya ayuu u baxay. Atiicu llaha wa atiicu rasuula, ma kala harayaan, Ilaahay baa ateecaya, laakiin qur'aaniyaa la yidhaah, takfiir baa la yidhaah, kooxibel baa la yidhaah, ani rasuul iyo asxaab iyo xadiid iyo shaqo kumani, ama faqiihaa la yidhaah, kuway u sheeg. Atiicu llah wa atiicu rasuul, fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allah warasuul, faruduu ila Shaafici, ila Almaalik, ila madhab, ila Ibnu Qayim, ila Ibnu Jawzi, ila balabala lama oranin iyo koox. Atiicu llaha wa atiicu rasuul, fain tawallow faina Allaha laa yuxibu kaafiriin wey, kaafiriin ma jeclay gaalo. Ilaahay yaa ku baray, yaa jidkiisa ku baray horta oo macallin ku ah oo ku cadday? Waa rasuul. Rasuulkaan ka boodaya, sunnadiisaan noo garaynaya, Ilaahayna waan ku xidhnaanaya. Oo Ilahay yaa ku baray, yuu kuu soo diray? In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay shardiga waxaa lagaaga dhigi, war haddaad Ilaahay aad jeceshihiin oo aad rumayseen, aniga horta isoo dabagala, igu daba feela, ha iga leexanina, markaasuu Ilaahay idiin dambi dhaafaya, idiina naxariisanaya. Haddii kale been iyo war iyo turfatoor meesh kala tag. Intadaba Allah, Ilaahay baa kafaalo qaada, caza wajale, liman kharaja, qofkii baxa, fii sabiili ay fii sabiili illahi, laa yukhriju, xaaluusa u bixin, ilaa iimaanu bi, rumayn uu rumaynayo anigu rumey iyo awaamirtay, wa tasdiiqun birusuli, rusushaydna uu rumeeyey. Waxaan u kafaalo qaaday, u ballan qaaday, an urjicahu, inaan soo celiyo reerkiisa, inaan ku soo celiyo markuu dagaalamay kabacdi, bimaa naala, maca maa naala, wixii uu gaaray oo uu soo helay oo min ajri ajir oo hawaab ah, oo ama maya khaniimatin, khaniimo ah, oo ama udkhiluhu, inaan geliyo aljannata, janno, inaan ajir fara badan uu soo helo ama khaniimo inuu soo helo xoolo.
Ama inaan janno geliya. Saddexdaa mid un uuna gefeenin. Laakiin waa inuu u baxaa qofku litakuuna kalimatullahi alculya, calan iyo wadaninimo iyo gobonnimo doon iyo geesinimo iyo taallaha lagu dhisa iyo ee buuga laabreerigaada lagaa qoray taariikhdaada ha la dhigi iyo calanka ha laguu dejiye iyo calanka ha laguu suri iyo askarta ha kuu gaardiyaan iyo salaan sharaf ha kuu bixiyaan iyo waxaas wax jira ma waa baatil iyo maal iyo dembi kororsi. Walowlaa an ashuqa, walowlaa makhaafatii, cabsiday aan ka cabsanay haddayna mawjuudun aanay ahayn, an ashuqa inaan dhibaateeyo, inaan cusleeyo, calaa ummatii ummaddayda dhibaataiyo culays iyo mashaqo inaan u ziyaadiyo haddaanan ka cabsanaynin. Inta dambe waa rasuul, intii horena waa xadiisu qudsi. Qaala rasuulku wuxuu le walowlaa an ashuqa, inaan mashaqeeyo cusleeyo oo aan dhibaateeyo haddayna jirin, calaa ummatii inaan dhibo, maa qacadtu ma fadhiisteen khalfa sariyati, ilaali iyo waardiyo baxay maanan ka hareen, ilaalo baxday dhowr qofoo la dilo oo layidha wax soo basaasa, wax soo indhaindheeya gaalada siday u degan yihiin iyo quwaddoodii iyo siday u diyaarsan yihiin iyo dhexgala oo hubkoodii iyo soo xuuraamiya, soo ogaada layidhi, waa raacin haawi rasuul inaan dhibaato u keeno ummadday dhadhaan uga baqayni taa ayada raaciddaa aan raacay dhibaata dheena uga imaanayn iyo mashaqo iyo culays. Walawadidtu waan jeclaan lahaa buu yidhi, waxaan jeclaan lahaa buu rasuulku, annii aniga uqtalu in la i dilo fii sabiilillahi, waddada Ilaahay in laigu dilo, anoo dagaalamaya in la i dilo ayaan jeclaan lahaa. Uma uxyaa, markii la i dilo kabacdi la isoo nooleeya, dib la ii soo nooleeya, haddana uma uqtalu, dagaal aan gala jihaad oo la i dilo, uma uxyaa, haddana la isoo nooleeya mar saddexaad, uma uqtalu, la i dilo. Qofka keliya oo bani aadam oo intuu janno gale adduunye u shallaayahaya, Alla yaa jaanis markuu siiyo fursad inaad adduunyada dib ugu laabatid, mujaahidkaa jiro fii sabiilillaahi ku dhintay. Markuu arkay raaxada iyo nicmada iyo wixii war asoo basada ah iyo bani aadamka xataa janno hadduu galo wax ka cir weyn male, wax ka damca weyn male, wax kasta loo dhammaystiray, qofkiiba la siiya cirkan iyo dhulkan intay isu jiraan ayuu weli damca hayaa in wax kale loogu daro. Qaaraa wuxuu ku leeyay jannada dhexdeeda, Ilaahay oo geel baa raba, ani geelaan ka helaa adduunyada markaa joogo, geelaan jeclaan jiray, waa la siinayaa. Wax la waayo jannada laga waayahay ma jiro. Beer baa rabaa, tan ma ahay tu kale oo anigu afasho oo aan tallaalo hoo, wax alla wuxuu codsaday waa la siinayaa. Marka rasuulku naftiisaa leh waxaan jeclaan lahaa 10 jeer in la i dilo oo hadba la isoo nooleeyo oo 10-kaa jeer aan jihaad ku dhinto, dagaal aan ku dhinto, dib la ii soo nooleeyo, taasaa jeclaan lahaa hadday suurtageli lahayd oo Alla iga oggolaan lahaa. Muxuu leeyahay? Ilaalada inaan ka haya ma rabin, hal ilaala keliyu raacaa la yidhaha rasuul, sida la sheegay siirooyinka sheegeen. Inta kale qaswada duulaanka weyn mooye ma raaci jirin. Wuxuu leeyahay ummaddayd inaan dhibo ma rabo. Hadduuba rasuulkiiba baxa, asxaabta dhan xaggeen ku baaqanaynaa? Inay way wada baxayaan. Qarash iyo awoodna uma haya rasuulku uu ku qalabay oo uu ku saayo oo uu ku daaweeye mar kastaba. Ayaga culaysay ku noqon, awooday isku dabiraan male, asagina awood uma hayo. Shiddadaa iyo maadna culayskaa daraaddeed carar uu ka carar uu ka cabsanaya ayuuna u raacaynin oo uga baaqanaya. Wa canhu aydan can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala wuxuu idhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, faralnimadeeda iyo qiyaamkeeda asagoo rumaysan, iyo waxtisaaban, asagoo Ilaahay agtiisa ajir ka kurubsanay, ajir ka filanaya, ka xisaabsanay camalkiisa inuuna ku khasaaraynin, wax uuna ku waayaynin, gufira, waa loo dhaafayaa, lahu asaga, maa taqadama min dembi, wixii gef oo uu galay oo dembi oo uu galay waa loo dhaafaya, waa laga cafinaya, waa laga saamaxaya, waa laga tirtiraya oo min asaqaa'ir, taas ayaa raacsan dunuubta saqaa'irta oo yaryar. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hurayra aydan, Abu Hurayra inuu ugu asxaab badan saasaad ku garan, 10 xadiis oo xariidhu iyuu warinayaa keliya.
Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu canhu, sidii mar hore baan uga warinay, qaala wuxuu Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, ee man saama Ramadaan, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan, rumaysnaan oo soonkiisa uu rumaysan yahay iyo faralnimadiisa, cabsi iyo xishood iyo dowlad Islaam oo markaa jirta cabsideedii iyo waa inuu u soomi Ilaahay darti, waa inuu rumaan faralnimadiisa Ilaahay uu ku faral yeelay, waa inuu u soomaa, wax kale waa inuuna u soomin. Iimaana, rumaysnaan uu rumaysan yahay faralnimadiisa iyo soonkaas, iyo waa ixtisaaba, ajir filasho, gufira lahu, waa loo dambi dhaafaya, maa taqadama min dambi. Haddayna maxay man yaqum leylat alqadri, haddana man saama Ramadaana, hal xaraf hadduu xadiid kale uu la dheeriyo, Bukhaari dabeecaddiisu waa saas, wuu soo celinayaa halkaa xaraf ee dheeriga ee ku jira sababtiisa ayuu xadiidkan u soo celinayaa.
Farqi ma u dhexey kara labadaas?
Ya.
Qofaa jiranaay, ma soomin, sadaqadii uu bixiyey, taas ma loo daliilsan karaa?
Haddii daruuro uu leeyahay oo qof maarata asaguna uu maxaa quraaye jiran yahay, maaraaseyo uu waxeeyo oo qof uu afursiiyo meeshuu asagu soomi lahaa uu qof uu soo siiyo, culimadu waa soo galaya, ajirkii uu helaya. Wuxuu kaloo helahayaa adigana waaba soontay, dad kalena waxay ku soomaan ay ku afuraan baad u dirtay, 10 qof, 20 qof, 30 qof, hal qof, intaada inta ajirkii ayagu Ilaahay agtiisa ka helihayaan oo kale adigana laguu qorihaya, kaaguna waa kuu gooni, waa kuu gaar. Gufira lahu maa taqadama min dambi. Wa canhu aydan, haddane Abu Hureyra radi allahu canhu, ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina diina, diinku ama islaamnimadu, yusrun, waa fudeed, way sahlan tahay, way fudud tahay. Yusrun, way fudud tahay barashadeeda iyo ku camalfalkeeda, macruufkeeda oo la qaato, la barto, la faafiyo, iyo munkarkeeda oo maaragtay laga haro, dadka laga reebo, laga haro, waa fududtahay. Walan yushaadda, iskuma taago, addiina, diinka, axadu, qof isku taagaya oo dhahaya walaa soon, walaa salaad, walaa xaj, walaa jihaad, walaa macruuf oo dhan, hal shay inaan miisgareeyo oo uu idhaafo ma rabi, inaan soo koobaan rabaa wax oo dhan 100% shay kasta inaan meel ku soo xidho. Qofkii yidhaah oo saa isugu taago, walan yushaada diin, diinta iskuma taago, lama tartamo, axadun qofna, ilaa halabahu, diinkaa ka adkaanay. Maalmuun baa xoogaa iswaanaysaa, marka dambe adoo daalay oo kufay oo nacay baad arkaysaa. Laakiin waxaa la rabaa wax yar, habeen kasta laba rakcadood oo salaatuleyl ama saddex intaad dhihi lahayd 21 iyo dhowr iyo toban iyo yaan tukanaya maalintii hal xisbi, intaad dhihi lahayd maalin kasta maarata saddexdii bere Qur-aan inaan khatimaan rabaa, maalintii waa 10 jus xaafid baana inaan khatimaan rabaa, oo ayaaba markaad aad ka xiisi dhihi lahayd oo aad daali lahayd, ilaa naftu xad bay leedahay, xisbigo ama maqradoo joogto ah oo wardi aad ka dhigat, sidaa tusbaxa loogu wardiy camal aad ugu wardis, joogto ka dhigo. Rasuulkuba saasuu samayn jira. Waxa yar ee joogtan in la daa'imo ayaa ka fadli badan wax ayaamo la sameeyo fara badan oo hadhowna meeshii looga dhaqaajiyo. Ina diina, diintu, yusru, fudeed wey. Walan yushaada diine, diinta iskuma adkeeyo, wacalaykum asalaam, ee diinta iskuma adkeeyo axadun qofna, ilaa halabahu, diinkaa ka reenay oo ka qaalib noqonay. Fasadiduu, toosnaada, istoosiya, albaabka ee macruufka ee xaqa ka gala ku toosnaada. Waqaaribuu, dhodhoweeya, khayrulumuuri awsat baa layidhi, dhodhoweeya, ha isdhihina waan dhammaystireennaa, waan soo afjaraynaa diinkaa odhanina, yaa dhodhoweeya uun, toosnaada oo xaqada ku toosnaada. Fasadiduu, toosnaada, calaa ariiqi almustaqiimi, jidka toosan ee sawaabka ah ku toosnaada. Wax tafriid iyo wax taqsiir, xadgudbin iyo ka gaabshin iyo ka gaabin iyo hala imaanina.
Mutawasit ahaana, khayrulumuuri awsatahu nabigu yidhi. Waqaaribuu dhadhoweeye, wabshiruu bishaareesta, bishaaradha oo khayr iyo rajo fiican iyo maaragtay fisha inaad ku liibaanaysaan, ajir aad ka helaysaan camalkiinna, hawaab inaad helaysaan oo idinka hawaabsiinay oo adnaan ku qadaynin, ku bishaareesta. Ha hana ka cajisina. Wabshiruu bishaareesta biwujuudi hawaab, inaad hawaab helaysaan oo Ilahay idin hawaab siinaya adduunye aakhara. Aakharada aad ku liibaanaysaan. Adduunya waa ilaa safar baa markii hore lagu ahaay, raaxadiisii iyo wixigiis wax weyn oo faa'iido weyn uu keenaya male, ila meel tanaasib lagu yahay baan joognaa. Waa in aakhara loo shaqaysta. Wa abshiruu bishaareesta, wastaciinuu u kaalmaysta camalkaas bilqadwati, maalinta gelinkeeda hore, subaxda hore, oo adoo xalay seextay oo jidhkaagu nastay oo fahmo leh ee cibaadada aad samaynaysaan, wax la akhriya ahaata, salaad ahaata, waxbarasho kale ahaata, subaxda hore u kaalmaysta. Iyo wa rawxata, gelinka dambe, caraabaha. Rawxa waxaa leeya wixii bacda zawaal, 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya. Soomaali waxay u yaqaanaa khalad, waxay u yaqaanaa qaday u yaqaanaa. Qadada luuqadda carabiga wixii 12-ka ka horreeya, meeshaan annagu quraac u naqaan bay carabtu yidhaahdaa, iyo yidhaahdaa qada. Wixii 12-ka duhurnimo ka dambeeyana casha u yaqaanaa, ilaa caawa waxa la cunaya. 12-ka duhurnimo ka bilaabat ilaa caawa wixii la cunaya waa casha cinda alcarab. Saasaas iyaana sax. Saas weeyaan. Wastaciinuu bilqadwati, kallahaadda hore, gelinka hore camalka aad samaynaysaan u kaalmaysa, xilligaa ku aadiya. Iyo warooxati, gelinka dambe, caraabada gelinka dambe u kaalmaysa. Iyo wa shay-u shay lagu kaalmaysa oo min aduljat, hiraawoodkii ah, waa soo dhowaadka, waa wixii saddex iyo salaadda subaxinta u dhexeeya, intaa weli salaadda subax la tukanay. Haddaad salaatuleyl tukanaysid, haddaad juska akhrisanaysid, haddaad kitaabka ee maarata cilmi aad daalacanaysid, haddaad wirdinaysid oo tasbiixsanaysid, waana hadhow waagu markuu baryana wixii xala oo dhan aad qabanaysid, shar iyo khayr, markaasaa la rafcinayaa oo la gudbinayaa raboodkii. Xadiidku waa ahaa yatacaaqabuuna baynakum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waa salaada casar iyo salaada subax wey, iyo isbebedelayaan. Sukuunad baa laga hayaa laba qof, raqiib iyo catiid, saacadna ku faaruqi maaya. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen salaada subax masquusha iyo xamaamka iyo markaad gashay, ama qofku markuu maaragtay xaaskiisa oo kale u galmoonay keli ayay xagga ka istaagayaan, inta kale saas neefta sankaa ka soo baxday, daacada kaa soo baxday, hindhisada kaa soo baxday, kulli waa la wada qorayaa, raboodka waa la gudbinayaa. Ilaa laba qof unbaana riboodkooda la aqbalayno, Ilaahay uuna yeelin oo uu ku celiyo la laabta uu leeyahy. Labada qof ee shaxnuu ka dhexeeya, uqdad iyo xumaan iyo ee ka dhexayso, salaanta aan kala qaadayno oo muslimiin, allahuma hadday waxay ku colloobeen ee tahay keli mooyaane, wax xaq oo diin ah, weliba waxaan iska dhaaf, dembi bay kugu tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uu xarimay, rasuulka inoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, ka joog. Dhowr jeer markaan sheegnay, maya, weli Ilaahay darti u go, ajraadkeedi hooyadaa iyo aabbaa Allah ka yeel, dad ayaa kuugu xigay. Ha, laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf, makhluuqaasa soo wada gelaya. Cumar baa ka diiday rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam ra'yi la isugu yimaado dagaalkii Xuneen.
Wadaadka kaafirka ahaa oo u imaaday ninka muslimka ah, ka waran, maxaa lahaa asaga oo weliba soo geliyey?
Bacda wixii baa noo noqonaysaa bacda dars insha Allah. Wixii su'aalaad markii laisku qabsaday wixii ra'yi, Abubakar iyo Cumar rasuulka dhinac wada mare, Cumar kaliguu gooni istaagay, maya, weydinkuma waafaqsani, anigu uma arkin sax, uma arkin, ra'yi bay ahayd. Rasuulkuna meeshan aayad iyo xadiis iyo waxyi lama uuna joogin.
Ilamaa markii dambe la yidhi sida Cumar ba yaa sax aayaddii ku soo deg. Nimankii dagaalkii Xuneyn lagu soo qabtay, rasuulkii Abubakar iyo waxay doon inay xoolo ka qaataan oo sii daayaan madax furasho. Cumarna wuxuu yidhi hala laaya, xoolahoodana ma rabne, kuwa nala dhashay iyo kuwa na dhalay ballaaqayade madaxa loo dheenay iyo may e waa nimankan gadaal inay ka soo, waa nimankooda gadaal inay ka soo muslimaan baa dhici karta. Xoola aan ka qaadan, dhaqaalaa baan ka helaynaa iyo maya. Sidii Cumar bay aayadda ku soo deg, xataa yudkhila fi lardi waa kan Ilaahay u leey dhiigga waa inaa dhulka waxbaa qoorta loo caseeya. Cumar wuxuu leeyay saddex shay baan Ilaahay iyaan ku waafaqay. Xaqiiqadana ra'yiga Cumar bay aayaduhu ku soo degeen lita'adub, edebsi iyo xishood daraaddeed uu leeyahay Cumar u leeyahay Ilaahay baa waafaqay. Ee xaqiiqada waxaa weeyaan aayadihii baa waafaqay ra'yigii Cumar ayaa horreeyey. Marka wixii maaragtay xaqa qofna maaragtay loogama waxeenay. Iyo wa shay shay oo min aduljad ka lahaad quura. Saddexdaa waqti u kaalmaysa cibaadadiinna. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa awala maa qadima, awala muddati, muddadii ugu horreysay, qadima uu soo galay almadiinata, Madiina uu soo galay, rasuulku wuxuu ahaa nasala kii ku degay calaa ajdaadihi, reer awowgii Cabdilmutalib bay reer abtuu ahaayeen baan yidhi. Qaar waxay leeyihin Cabdullahi ibn Cabdilmutalib nabiga aabiis bay reer abtuu ahaayeen, rasuulkiina reer awoog bay ahaayeen. Nasala wuxuu ku soo degay markuu soo hijroodoo Madiine yimaade calaa ajdaadihi, reer awowgi oo min al ansaari, ansaar, awowgii aabbo oo Cabdimutalib ah ayaa ansaar reer awow ahaaye, reer aabbo u ahaye, reer abtu ahaayeen. Wa annahu kuwaasuu ku soo degay. Wa annahu nabigu sal allahu alay wasalam sallaa uu tukaday Bayt Almaqdes, qibala Bayt Almaqdes, Baytulmaqdis jihadiisa, 16 shahran oo 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood ayuu rasuulku wuxuu u tukanayay. 3 bilood weliba asagoo Maka joogo, salaadana markii lagu farad yeelay arkaanu islaamka shanta ah, tawxiidka iyo salaadda iyo intuu Maka jooga lagu farad yeelay, soonka iyo xajka iyo zakada markuu Madiine u soo wareegay oo Madiine uu soo hijrooday ayaa lagu farad yeelay saddexdaas. Asagoo Maka joogo ayuu u tukanaya Baytulmaqdis. Waannahu nabigu sallaa uu tukaday qibala Bayt Almaqdis 16 shahran, 16 bilood, oo 17 shahran, 17 bilood. Wa kaana wuxuu ahaa yucjibu kii uu yaabgeliyo, uu farax geliyo, uu farxiyo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yucjibu kii uu aad u farax geliye, uga farxiyo, an takuuna inay ahaato qiblatu, qibladiisu, qibala albeyt, Kacbada xaggeeda, xaramka xaggiisa in loo wareejiyey oo Baytulmaqdis laga wareejiyey ayuu aad ugu faraxsanaa, ugu doonayay. Wa annahu nabigu sallaa wuu tukaday awala salaati, salaaddii ugu horraysay sallaaha uu tukado, salaata alcasri, oo Kacbada xaggeeda uu tukado, xaramka xaggiisa oo Baytulmaqdis laga soo jeediyey, salaaddii koowaadoo ugu horraysay salaadda casar bay ahayd oo la yidhi fawalli wajhaka shatra Masjid Xaraam, la yidhi Masjidulxaraam xaggiisa ula jeesa la yidhi. Salaad casar bay ahayd. Jeedi baa layidhi wejigaaga xagga qiblada, ilaa qiblada in la qaabila haddaad garanaysidna waxa weeye shartun oo min shuruudi salaad bay ka mid tahay ee sagaalkii sharti ee salaad shuruudeeda ka mid. Wa sallaa waxaa la tukaday macahu nabiga qoomun, rag baa la tukaday salaadaa casar markuu 17 bilood ama 16 bilood uu Baytulmaqdis ee qiblo u ahayn maalintaa la jeedinaya rag baa la tukaday. Fakharaja waxaa baxay rajulun, ninkii la tukaday, raggii la tukaday nin ka mid ah yaa nabiga ka soo tegey sala Allahu calayh wasalam, oo miman qof ka mid ah sallaa la tukaday macahu nabiga la tukaday salaadaa casar. Fa mara wuxuu soo maray calaa ahli masjid, dad ahlu masjid oo reero masjida oo masaajidka ku tukanaya salaaddii casar, salaaddii uu nabiga la soo tukaday nafteedii, ayaga oo maaragtay masaajidkana waa Masjidu Qubana waa la yidhi ay ku tukanayaan ayuu soo maray ninkii nabiga la soo tukaday oo ogaanay inaa nabiga la yidhi jeeso, Kacbada u jeeso, xagga Kacbada wixii maanta ka dambay u tukan la yidhi. Fa mara rajulkaa wuxuu soo maray calaa ahli masjid, Dadoo ahlu masjid oo masaajid ku tukanay, wahum ayagu raakicuun, ayagoo weliba rukuucsan ayuu soo maray. Faqaala wuxuuna ayagoo rukuucsan buu la hadlay oo ashhadu waxaan qorihayaa billaahi ilaahi, ashhadu waxaan ku dhaaran ee axlifu billaahi ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, laqad wallaahi haddana waa dhaar labaad, xaqiiqae sallaytu waan tukaday maca rasuul rasuulka ilaahay baan la soo tukaday sala allahu calayh wasalam qibala Maka, Maka jihadeeda ayaan hadda dhow yaa salaadda ka soo baxnay oo ka soo dareeray oo salaadana tukanaysaa nafteeda oo casarkan yaa hadda rasuulka la soo tukaday, xagga Makuuna u tukaday oo u jeestay oo u tukan la yidhi. Fadaaruu way iswareejiyeen, way saasay u kala wareegeystay ayagoo salaaddii ku jira, kamaa hum siday ahaayeen u taagnaayeen u dhammaadna dib u jeeso, sida askarta markay gaardinayaa la yidhaha dib u jeeso, oo qofkii horey soo jiray haddaay gadaal hadhow uu marahay, kuwii haddaay gadaal jirayna ay horey marahayaan, dib u jeesta markii la yidhaah. Fadaaruu way kala rugmadeen, way kala jeesteen, way kala wareegeysteen, kamaa hum siday u taagnaayeen qibala beyt Kacbada xaggeeda. Markii la yidhaahde dib u jeesto, masaajidkana dhan dhex fadhin, qofkii safkii koobaad iyo imaamkii iyo markii la yidhaah dib ha loo jeesto, maxay noqonayaan? Gadaalay marihayaan. Dadka haddaay safkii u dambeeyeyna horuu marihayaa, safka koowaad buu galahayaa. Salaaddii miyaa isku dhex yaacday? Salaadda maxay noqonaysaa? Ma la kala furfuro? Qof kasta goonihiisa ma u tukanaya, u taam yeelanaya? Ma imaam cusub baa horay marihaya oo safka hore tujinaya oo la wareegaya imaamnimadii, mise imaamkii hore ee markii hore tujinaya haddana gadaal dadka ugu dambeeya yaa weli meeshii ka hogaaminaya? Waxaa leeyahay asagaa meeshii ka hogaaminaya. Allahu akbartiisa iyo samic allahu asagun baa lala soconaya, waana laga horeeya. Taasaa laga qaadanayaa inayna nas cad oo maaragtay ku cad imaamka haddii laga hormaro inay salaad ay ku buraynin, salaaddu inayna ku buraynin. Sidii baa maal waa salaatu qiblateyn, haafna Baytulmaqdis bay u tukadeen, haafna xagga Kacbada. Adoo jaha wareersan oo meel khalad u jeeda qof waa sidaasoo kale inuu kuula hadla, war hebel ama qofkan tukanayow meel khaladaad u jeesanaysaa, koonfur u jeeso, waqooyi looma tukane, ama galbeed baad qorax dhac baad u tukanaysaa, north east ama qorax ka soo bax mashriq u tukan dhulku yidhaah, caadi wey. Asagoo qofkii salaada ku jira af Soomaali kula hadlaysa oo la hadlaysa, ama waxaa aragnay ma'muumkii oo imaamkii midig ka maray, imaamkiina bidix uu taaganye, ma'muumkiina midig uu taaganye, intaa la hadashaan ee war hebel, ani waxaan leedahay aniga imaamku oo ma tihin, laba qof oo ma tihin, imaamku midigtiisa istaag. Haddaa rabtidna garbaha qabanaysaa oo wareejinaysaa, haddii kalena waa la hadlaysaa. Xadiidkanaa daliil u ah. Maxaa daliil u ah haddaa tiraa? Waa caawa dul taaganna.
Adoo salaad ku jira maa la hadli mise adoo salaada ku jira?
Ee adoo salaada ku jirin baa qofka salaada ku jira la hadlaysaa. Fadaaru waa le ninka mawaaqi uu socday dad salaad ku jiruu la hadlay, kamaa hum siday ahaayeen qibala albeyt ayay u wareegeen, u jeesteen. Wa kaanat alyahuudu yahuud waxay ahayd qad acjabuu kii uu farax geliyey id waqti kaana uu ahaa nabigu yusallii kii tukada qibala Baytulmaqdis, Baytulmaqdis xaggeeda markuu u tukan jiray, wuxuu yidhi alleenaka waaban isu dhownahay, uuna soo raaci rabaa, waa midoobi rabnaa. Waa hadda laga sheegahaya Imaaraadka meelaha la yidhaha diinta Ibraahimiyada iyo amidowni iyo ee hadda wadaan khuraafiga iyo wixiga baatilka. Ha markaasi waxay yidhahdeen hadduuba Kacbadanadii iyo beydkanagii Baytulmaqdis uu u jeestay, nagama dheera, nin uu noo soo dhodhowya inuu nagu soo biiruu rabaa asaga kooxdiisa. Hadduu asagoo nagu soo biira, kooxdiisa intii raacdayna way nagu soo biirayaan. Saasa iyay ku faraxsanaayeen oo aad ugu qanaxsanaayeen. Qad acjabu waxaa id waqti kaana waa nabigu yusallii kii tukan qibala Bayt almaqdis, Baytulmaqdis xaggiisa uu tukan jiray. Wa ahlu lkitaabi yahuudna ahay oma ahlukitaab oo nasaaradii kalena oo yahuud aheenna ayaguna la mid bay ahaayeen. Fikraddaa yahuuddu ay aaminsanaayeen iyo ayaguna aaminsanaayeen. Falamaa wallaa markuu jeediyey wejhu wejigiisa qibala albeyti Kacbada xaggeeda Ankaruu, way khilaafeen, way inkireen, daalika arrinkaa. War markii hore u saxsanaa oo xagganaga u jeesan jiray maxaa jeediyey yidhaahdeen. Ha, muxuu uga laabtay? Markii hore u saxsanaa oo uu soo dhodhowaa, muxuu u jeestay? Way inkireen, way ku inkireen. Ha, jeesashadaa uu kacbane uu jeestay taanadna wuxuu asagu iska jeesta maama. Markii hore Ilaahay baa amray oo yidhi halkan ila wuxuu Ilaahay u amray khiyaar uma lihin. Ha, waxaad juusharaysanaysa ma jirto, waa inaad sidaa u raacdaa sidii lagu amray. Qibala albeyt ankaruu, way inkireen, daalik arrinkaas way ku inkireen, way ku khilaafeen. Maxaa dhacay yidhahdeen. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبو سعيد الخدري، أن أبو سعيد سمع uu maqlay rasul sal alيه wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: idaa aslama alcabdu, addoonku hadduu muslima, addoonka caadiga ee qiniga ee addoonka ama addoonka xorta ah, labadaba addoon waa la dhihi karaa. Addoonnimada wax ceeb iyo wax nusqaan iyo wax dhaliil ah male. Ilaahay ba markuu ammaanahay rasuulkiisa, subxaana aladii asraa bicabdi, waa kanuu leeyihi intaasoo meel Qur'aan cabdi rasuulka lagu tilmaamahaya. Addoonnimada qofka caabud oo Ilaahay adeecay oo Ilaahay ka amar qaadanaya oo awaamirta Ilaahay fulinaya, caay iyo nusqaan iyo wixii ma ah, waa ammaan weeye. Addoon waa dii lagu yidhaha. Idaa aslama alcabdu, addoonku hadduu soo muslimo oo faxasuna uu wanaajiyo, uu toosiyo, uu qurxiyo islaamahu, islaamnimadiisa uu wanaajiyo, yukafiru Allahu, Ilaahay waa u dhaafaya, canhu asaga kulla sayi'atin kaana uu ahaa salafahaa ee qadimahaa oo sabaqahaa, salafahaa bimacnaa qadimahaa, uu hormarsan, Ilaahay wuu dhaafaya. Intuu uuna muslimka ahayn wax alla wixii dembi oo uu sameeyey oo uu qasanayay Ilaahay wuu ka tirtiray. Alislaamu yahdimu maa qablahu weeyaan. Oo faxasuna uu wanaajiye islaamahu, islaamnimadiisa, yukafir Allah, Ilaahay waa u dhaafaya, canhu asaga kulla sayi'ati, xumaan kasta kaana uu ahaa salafaha intuuna muslimin ka hor, wax alla wuxuu qasanaya oo uu dhex dabaalanaya Ilaahay wuu ka cafinaya, wuu ka tirtiraya, looma heeso. Wixii xasanaad oo intuuna soo muslimin oo wanaag oo uu sameeyey oo ama hay'adnimo ku sameeyey oo dad masaakiin ama muslimiin ha ahaadeen ama gaalo ahaadeene uu bani aadamnimo iyo wixii uu ku caawiyey ayna akoontigaa loogu ridaya, lagama khasaarinaya. Wixii wanaag isagoo gaala uu sameeyey, wixii xumaan oo gaalnimada uu ku sameeyeyna waa laga tirtirhaya, ma lagu jaajgaraynaya, ma la weydiinaya. Waa dee islaamnimadaadu ee toosaan oo caqiidadaadi ee diintaadii iyo wixigaaga ee sax noqon. Haddii laakiin waa soo muslim, haddana galab galab si ma uu timihii raamaha iyo uskakii iyo wasaqdii sarwaalkii dabada kaa dhacaya, tubaakadii hoos ka jiidaysa, gool fareen iyo balaayo aan cafinaynin, laa, maya, waxba kama jiraan. Asalaamu calaykum barada, waa socodaayeeleenaya, waxba kama jiraan. Habartaa u sheeg. Khiyaaruhu fi ljaahiliyati khiyaaruhu fi lislaam idaa faquu fi ddiin. Ninka markuu gaalka ahaaba bani aadam iyo wixi iyo aad ku tirinayso oo aad ka helaysa dhaqankiisa, oo leedahay ninka tawxiidka iyo shahaadateyn iyo wixii unbaa ka maqan unba, hadduu soo muslimana islaamka wuxuu tarahaya, Ilaahayna dallacsiinaya. Hadduu markii horeba uu talaash iyo qashin uu ahaa, laa faa'idata lah bacda islaamihin qallama. Oo faxsuna islaamu, islaamnimadiisu ay wanaagsanaan, quruxsanaan, toosnaan, yukafir Allah, Ilaahay baa ka tirtiraya, canhu asaga kulla sayi'ati, xumaan kaste ama kabaa'ir ahaat ama saqaa'ir ahaatne kaana salafaha uu hore u sameeyey. Wa kaana bacda dalika, markaa ka bacdi, alqisaas, dabagal, dabagal ayaa u ahaaday. Ama alqisaas qisaastii caadiga ahayd. Qisaas waa tatabuc wey. Maxay aayaddii markii kalluunku uu ka lumay, maxaa Nabi Muuse iyo khaadimkiisii, kunaa nabqi fartadaa calaa aahaarihima qasasan ee tatabaca weeye. Qasasa waxa weeya raadraac iyo maaragtay dabagal, raadkii hadday ku yimaadeen waa waxaan raadinaynuu yidhi. Ilaa meeshuu kalluunka la solay oo la dubay uu idinka luma, iyaa ninkii kaa cilmi badnaa sheekhu halkaasuu joogaa. Sheekhu Khadar uu ahaae, Nabi Muusena arday uu ahaae, uu xereystay.
Wax ka soo baraa layidhi, adhihi adaa dadka ugu cilmi badan, ninkaa cilmi badan oo caalimaba halkaa jooge, aad oo ka soo baraa layidhi cilmiga. Hadhihi adaa dadka ugu cilmi badan. Ha, kalluunkii waa kalma, waa kii badda galay. Hadhow wuxuu le shaydaan baa ilowsiiyee khaadimkiisii, kalluunkii uu lumay. Ma lumay? Haa, abshir weeyaan, siday suufayaal waa dhihi jireen. Naciliya xagee wey? Waxa baadidii waan helay, waa meesha waxaa raadinayna qasasada marka ee tatabaca weeyaan, waa raadraacshiya dabagal wey. Wa bacda dalik, markaa ka bacdi, wa kaana bacda dalik alqisaas, qisaas iyo ahaanaysa. Ama hadduu wax dilo waa la dili, ama maanta hal hal iyaa loo findhicinayaa. 60 hadduu ku soo muslimo ama 70, ilmo xalay dhasho wey, asagoo salaad tukanin oo soomin oo wax wanaag samayn hadduu kow yiraa jannada, kii ka ab muslim soo ah asagaa uga warmanaya jannada, waa ahlu janno wey, ilmo xalay dhasho wey. Alxasanatu xasanaadkana bicashri amhaaliha, meesha ugu yar oo lagu dallacsiinaya darajada ugu yar waa 10. Hal xasanaad hadduu la yimaado bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, ilaa 700 iyo ka badan ayaa loo laalaabaya hal xasanaad hadduu la yimaado. Wasayi'atu, halka xumaan ee uu la yimaadana bimithla, ayadoo kaleeta wey, ayadoo kaleeta wey, hal lambarun baa loogu jiidahaya. Ilahay suu ghafuuru raxiim u yahay. Sida xasanaad iyo wanaagga loogu laalaamayo dembiga looma badinayo, looma laalaamayo, ilaa an yatajaawaza allahu canha, dembiga inuu Ilaahay u dhaafo mooyaan. Hadduu Ilaahay iska cafiyo u dhaafo waa goonideeda oo waxba uuna u daalac uuna u raacan. Haddii kale halkaa lambar ee dembigun baa loogu jiidaya, halkaa sayi'a ma loo laalaamayo, ilaa an yatajaawaza allahu canha, inuu Ilaahay u dembi dhaafo mooyaan oo isaga cafiyo. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal ly slam dakhala, nabigu uu soo galay calayha, Caaisho oo guriga ku jirta, asagoo bannaanka ka yimid ayuu u soo galay. Wa cindaha, Caaisho agteeda waxaa ku sugnaa oo guriga la joogay imra'atun, haweeney, Xawlaa baa la odhan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: man haadii? Caaishoyta waa tees, waa tumo, tee weeyaan gabadhan islaantan? Qaala waxay tihi: fulaanatu, heblaayo hebel weeyaan. Ha ha, waa reer Bani Asad oo bintu Tawriyaa la yidhaah. Ha, heblaayo hebel wey, waa heblaayo, waa heblaayay tiri. Qaala waxay tihi: fulaanatu, heblaayo wey, tadkuru, waxay ka sheekeynaysaa min salaatiha, salaad badnideeda iyo habeenkii see salaadda ugu daali iyo see salaadda u tukato ayay ii faahfaahin oo ii sharaxaysaa, salaadeeda iiga sheekeen. Qaala nabigu wuxuu le: mah, ee ufuf oo utruka ama mah, ka har Caaishoy, ha ammaanin, ha fara ama ha ku taageerin. Ama qaala wuxuu le: mah, ufuf, ka har, ka tag, calaykum dushiinna salaaddan faraha badan oo caawoo dhan waa soo jeedaa alleeday, ka tag. Calaykum dushiinna waxa bimaa tutiiquuna, waxaad awoodaan, waxaad kartaan u sameeya mooyaane, naftiinna ha kalifina oo waxaa faraha badan ha la imaanina. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamalullah, Ilaahay ma daalo, ma noogo, ma cajiso, xataa tamalluu, ilamaa idinku aad noogtaan oo cibaadadii iyo khayrkii samayskiisa aad ka noogtaan. Ama laa yamalullahu, Ilaahay idinka goosan ma hayo, xataa tamalluu, ilamaa idinku aad ka istaagtaan oo aad ka noogtaan cibaadadii aad samaynayseen. Wa kaana axaba diini, cibaado iyo diinta loogu jecel badanya ilayhi cinda Allah, Ilaahay xaggiisa, maa daawama calayhi saaxibu, wuxuu saaxiibkiisu daa'imo weeyaan. Wuxuu waa laysa lilinsaan ilaa maa saca waana sacyu sawfa yuraa weeyaan. Ilaahay waa qafuuru raxiim, ma tukanaya, ma alla kama cabsanaya, xumaanta wax kasta waa qasanaya. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ma jirto. Asbaabtii waa inaan la imaannaa. Shadiidu ciqaab baa ka horreeyey ghafuuru raxiim, xaggeed uga boodaysaa shadiidu ciqaab? Laa yamalu llah, Ilaahay ma goosa, idinka goosa maya naxariistiisa iyo makfiradiisa iyo barakadiisa, xataa tamallu, markaad idinku aad ka goosataan oo khayrka iyo wanaagga aad joojisaan, Ilaahayna naxariistiisa iyo kaalmadiisa uu idinka goosanaya. In tansurullaha yansurkum weeyaan. Markaa idinku Ilaahay aad u gargaartaan iyuu Ilaahay idiin gargaari. Waa bishardi wey, waa in annagu markii hore aan Ilaahay adeecnaa, amarkiisa fulinaa, markaasuu baryadanada iyo tuugmadanada iyo ducadanada iyo wardigana Ilaahay aqbalaya. Laakiinse Ilaahayna waan caasinaya, gacmaha u hoorsanaya, jeesjees waa Ilahay baa lagu jeesjees. Wa kaana axaba diini, diinka loogu jecel baday, ilayhi ila Allahi, maa daawama calayhi saaxibu wain qalla, haba yaraade wuxuu saaxiibkiisu uu daa'im yahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk.